بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogta iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada Soomaaliya. Iyadoo ay tahay waajibaadka saaran guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxa aanu halkan ku shaacinaynaa jadwalka doorashada Golaha Shacabka ee 2020, 2021. Jadwalka: 1, 5-ta ilaa 18-ka Sebtembar 2021 waa dhammaystirka doorashada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 2, 10-ka ilaa 25-ka oo garab soconaya taariikhda hore ee 5-ta ilaa 18-ka waa wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka oo u kala baxaya saddex qaybood: diyaarinta goobaha doorashooyinka, dhammaystirka agabka doorashada, wacyigelinta guud ee doorashada dalka. 3, 25-ka Sebtembar ee 2021 waa diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiyada xulista ergooyinka iyo murashaxiinta doorashada Golaha Shacabka oo u kala baxaysa saddex qodob: soo gudbinta iyo xulista ergooyinka, diiwaangelinta ergooyinka codbixinaya, diiwaangelinta murashaxiinta Golaha Shacabka. Qabashada doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa qodobka afraad. 1-da Oktoobar, insha Allahu tacaala, 2021 waa qabashada kursiga u horeeya ee Golaha Shacabka, waana maalinta ay bilaabanayso doorashada baarlamaanka haddii Ilaahay idhaahdo. Waa 1-da Oktoobar ilaa 20-ka Noofembar, muddo 50 maalmood ah ayaa insha Allahu tacaala lagu diyaarin doonaa amba lagu qaban doonaa doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka. Maalinta 25-ka waa qodobkii shanaade, waa bixinta shahaadada xubnaha xildhibaanada soo baxay haddii Ilaahay yidhaahdo. Shanta maalmood ee u dhexaysa 20-ka Noofembar ilaa 25-ka Noofembarna waa inta ay ku soo xaroonayaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ay ku imanayaan magaalo madaxda Muqdisho haddii Ilahay yidhaahdo. 25-ka Noofembar wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha baarlamanku markay qaataan shahaadooyinkooda, maalin ka mida maalmaha soo socda ee ku xiga ayay fadhiisan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, si loo dhaariyo baarlamanka cusub ee 11aad. Wasalaamu calaykum.